Raagi jiray.
Guur macnihiisu haddaynu macnayno, ereyga macnihiisu waa sida uu u yaallo, waa guur. Guur waa ficil amar, waa guur oo meel ka guur oo meel kale u guur.
Haye.
Meelo badan baa laga guurayaa, meelo badanna waa loo guurayaa. Waxaa ka mida meelaha laga guurayo keli ka guur oo maxay u guur, lamaane u guur. Waxaa laga guurayaa dhallinyaro ka guur oo waayeel u guur, xilsaamad ka guur oo xilkasu guur, iskaabulo ka guur oo xaasley u guur, carruur la'aan ka guur oo carruurley u guur, xidid la'aan ka guur oo xididley u guur, loo taliye ka guur oo tashade u guur, jacayl ka guur, jacayl oo maxay u guur, kalgacayl u guur.
Jacayl iyo kalgacayl, abwaane, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, hees baad tidhaahdaa dookhu waa shan meelood, caashaqaa u muuq dheer, waa ka jacayl aan lagula wadin la yidhaha moogti oo qof quru ku eegyi.
Waay. Waay.
Caashaqaa u muuq dheer, jacaylkaa ka magac weyno, waa kay labada qof isla fahmaan. Kalgacaylkay malkadu tahay oo waa marka laysguursado.
Waay.
Kalgacaylku wuxuu yidhi inan yahay jacaylku waa aniga kowdhe iyo adiga labadhe iyo eheladeennii. Kaasaa la yidhahdaa kalgacayl. Wuxuu dhex maraa labada qof iyo waalidkood, ilaa ugu yaraan 30 xagga inanta ka socda iyo 30 xagga inanka ka socda iyo waxay isku dhalaan iyo
Waayahay abwaan, marka waxaad tidhi jacayl ka guura, kalgacayl u guur. Haye.
Jacayl ka guur oo kalgacaylka u guur.
Haye.
Waa been ka guur oo run u guur.
Haye.
Waxaa ka guuraysaa xaaraan baad ka guuraysaa, waxaad u guuraysaa xalaal. Waxa aad ka guuraysaa intaasoo meelood, waxaanad u guuraysaa intaasoo meelood.
Waay.
Waxaa ka mida guurkii. Haddaba haddii macnihiisii baynu sheegnay iminka, waxaynu gudbaynaa guurku siduu ahaa, hablaha la guursanayey intee nooc bay u kala baxayeen
Caadiya. Iyo guurka laftiisu noocyadu u kala baxay.
iyo guurku u kala baxayeen.
Waa hagaag.
Hablahan la guursanayey iyo noocyada ay u kala baxaan buu guurkuna u kala baxa.
Waay.
12 nooc buu kala baxayey. Waa geeri keentay guur la yidhaah. Guurkaa geeri keentaygii labuu u kala baxaa, dumaal iyo xigsiisan buu kala baxaa. Guur la yidhaahdo sahankeen oo sahan ay inantu qaadda ayaa keena, laba u kala baxaayo. Inantaa nin intay ishaaqsato ayay dabeedna gurigiisa gelaysay dhaqan ahaan.
Waay.
Ninkaasi ama isagaa guursanaya ama inankiisuu dhisaya ama walaalkiibuu dhisayaa. Inantaa hadduu celiyo guriga ka soo saaro, kontonkeedii baa laga doonaya.
Markaa inanta gurigun bay iska galaysaa waxay.
Guriga way shaaqsatay, naag gelis doontay baa la yidhi, godob ma eegto. Ha, waxaa kaloo ka mid ah heerin oo ama hablow raxan ha isku raacaan ama keligeed ha tagto, inantaasi jaro way ku dhaqaaqday, dabeeto markaa meesha ay gasho inantaa waa la guursan jiray. Heerin, ha, heerinku waa inantii oo inta ay soo baxday ama ha weynaata ama dhalinyaraba ha noqote ya ama raxan ay isku raaceen, intan hablahani hor fadhiya in leeg baa israacaya.
Waay.
Dabeetana waxay meel ay ku ogaadeen dee beelka ay ku ogaadeen rag ayay dee u tegayaan.
Waay.
Dabeeto tusaale ahaan afar hablood baa reer u galay moogti. Dabeetana cuntaa loo sameeyey, cuntadiioo kulba iyagoo dee soo daalay loo soo dhigay. Ha, dabeeto waa la dhegaysanayaa. Mid baa tidhi kulula kama naalle, midna waxay tidhi naha kafafee korka saar, midna waxay tidhi naha qaboobee qaboweyn ku rid.
Laakiin
Ma fahantay?
Waay.
Midna na hore u kal ha, ma garatay?
kaasay heerinku ahayd. Waay.
Heerinkuna kaasuu ahaa.
Marka intaanad ka bixin abwaan, ma jiraan rag iyaga laftirkoodu intay israacaan raadsadoo heerin iyaga laftirkooga noqdaan?
Oo hable hablo raadsanaa.
Taasi ma jirinoo mas'uuliyadda waxaa hayey mas'uuliyaddu sidii dee ay diintu sheegtay, arrijaalu qawaamiina cala nisaa baa lagu taagnaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag.
Waad mahadsantay noo sii wad.
Ha,
Beenna waa lagu soo xerogelaya, runna waa lagu dhaqaa. Arigaas maxaa ka jira? Bal nooga war.
laba curyo la isku daray ayaa isla falgala oo isla faxa oo ma garanaysa. Maxaad malaynaysaa laba nololood oo la isku daray? Nololahaasi way isla faxayaan. Nololaha haddaba waxaa lagu gaadhayaa waxaa la yidhaahda samir. Oo nin baa lagu yidhi haween ka warran, in yar yar daaya soo gara, haween ka warran baa la yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi haween u samir ama ka samir. Dabeedna waxaa la yidhi maad garan. Suu yidhi ka labada fiidcaw la murmaa iga yaqaanay kaa weydiiyey buu yidhi.
Waay.
Inan baa lagu yidhi, bal ninkaad doonayso sheeg waqti.
Haye.
Waxay tihi, ninkaan doonayaa waa inuu noqdaa nin hanti la'aan dhergi karaa, hub la'aanna dagaalami karaa, hoy la'aanna gami karaa. Waa nin hanti la'aan dhergi kara oo weji leh, hub la'aanna dagaalami kara oo aftahana, hoy la'aanna gami kara oo aan godob lahayn. Waxa weeyaan haweenka iyo geelaba waa la hidda raacaa baa la odhan jiray, magar oo markuu qofku hiddo ku socdo wax badan baa xakamaynaya.
Waay.
Waxa weeyaan in dhoweyd waxaa soo baxday, waxaan beri dhoweyd sadar maasaa ku daray oo ahayd jacayl dheela, jeedaal dhug daran, jamasho dhooftoona, ma garanaysa? Waa jacayl dheela, jeedaal dhug daran, jamasho dhooftoona.
Oo beena. Waay.
Waa xagga dumarkaanay u sii yar badantay.
Inay dumarku dhoofuun doonayaan, aanay jacayl badan ka lahayn.
Way ku sii badantay baan kudhi, labada dhanba way ka jirtaa.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday ninbaa raggiina waxay qarinayaan minyaray halkan dambe ku wada qarinayaan.
Waayahay.
Minyaro ayaa halkan ku wada qarinayaan. Nin baa inaad diyaarad raacay.
Haye.
Gabadh baa meeluu ku haystaayoo laba carruuray u leeday.
Waay.
Haye.
Dabadeedna diyaaraddii baa la yidhi ijiinkii koowaad baa xumaaday, ijiinkii labaad baa xumaado, mid quraynu ku soconnaa.
Waay. Waay.
Intuu saro kacay buu yidhi, waar wixii noolaadow, halkaa iyo halkaa gabadh iyo laba carruura ii jooga ee iminka waa laga waxaa. Dabeedna markuu warramay baa la yidhi ijiinkii buu hagaagay, kii dambena wuu hagaagay, saddexdii ijiin weyn ooma markaan warranamay hagaagaya.
Waay, waay.
Marka waxaan ku soo ururinayaa.
Waayo Oraahdan bal nooga waran iyada ay inta badan ku doodaan wiilashu ee ah beenna waa lagu soo xirogeliya, runa waa lagu dhaqaa. Maxaa ka jira iyada?
Horti dad islaama baynu, mar haddaad qof islaama tahayna in uu kaa lumlumo maaha. Dhaqankeennii ma waxa saxan mise waxa qaldan?
Waay.
Wixii qaldanee ku jira. Markii hore guurka idiin sharaxaya waxaan ku uhi waa been ka guuro runu guursoma.
Waay.
Ya.
Waay.
Waay.
Ninku ma waxa uu isku macmacaanaynayo?
Waay.
Waay.
Ya.
Hay.
Waxa weeyaan beentu waxay lagaga baxaa ummadda Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi ummaddaydu beenta ma sheegto.
Waay.
Markaa horta dhallinyarada rag iyo dumarba waxaan kula talinayaa.
Ha.
Maadaama oo abwaanaa tahay, aada leedahay oraahdaasina waa wax qaldan oo waa in laga guuraa, maxaad dhalinyarada ugu wacyigelin weydeen oraahdaasi marka hore marin habaabisay inay mid kale oo ka duwan oo kasoo horjeedaad keentaan?
Ha, run baa reer lagu dhaqaabaa, abwaaniintaa yidhi moogti yaa ma garatay.
Haye.
Waxaa jiray haddaba isaguna xeerar qoysku leeyoo dhaqan inoo ahaa ayaa jiray.
Haye.
Kuwiibaa iyana meesha ka baxayoo dabeeto waxaa jiray wax inanka xakamaynayey.
Waay.
Inanku hadduu gabadhan iyo reerkan uu soo guursaday is yidhaa fur oo iska baabii, walaalkii, adeerkii, inaade dee gabadha tolkaa qabay, iminkana isagaa keligii qaba. De waxay ahayd awel hore gabadhii hore gabadh tol qabayoo aanu ninkani go'aan deg dega ka gaadhayn. Nin bay yar wareerisay moogti.
Haye.
Waarniyo gabadhii baa igu mashquushay raggii hore, ma garanaysa?
Haye.
Dabeedna waa waqtigii dhow wuxuu yidhi waa riye iyo digaag u dhaq buu yidhi moogti.
Waay.
Riyihii iyo digaaggii buu dhaqo, way ku mashquusho. Dee inuu u fikiro qofkii soo maha.